رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay xadhigga lagaga jaray dugsiga Alyaqiin Islamic Center ayaa waxaa ka soo qayb qaatay qaariga weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiy iyo culimo kale. Sidoo kale waxaa munaasabadan isaguna goobjoog ka ah xadhigga jarkani wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo ujeeddadii loo asaasay, haddaynu wax kooban dadka dabadayna fadhiya iyo u wadaagno, haddaanu nahay maamulka markiiska, wuxuu markiiskani ka kooban yahay, sidaan horeba u tilmaannay, saddex qaybood ama afar qaybood: qeybta barbaarinta carruurta, qeybta iskuulka iyo xifdil qur-aanka isku jira, iyo qeybta xifdil qur-aanka oo full time. Waqtiyada iskuulka aan ugu talagalnay waa 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo. Ujeeddada dugsigan loo aasaasay waxa weeye in la helo ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdisan oo ku dhaqmaya. Keliya xifdi maahae, macaanidiisii iyo waxyaabihii u tashiilinaya, u fududeynay la bari doono. Waxa kale oo dugsigu ama qeybta iskuulka xifdigu isaguna ugu jira inuu manhaj tayaysan oo macallimiin muslima oo ajaanib ay dhigi doonaan, oo ilmaha aan awoodda saari doono luuqadihii, luuqaddii carabiga iyo luuqaddii ingiliishka iyo maadooyinkii aasaasiga u ahaaba, inuu dugsigu iyo markiiskuba idii hayo tarbiyadii carruurta iyo dhaqankii wanaagsanaa ee suubanaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu tarbiyaday doono, iyadoo aan lagu berayn wax cunfiya ama dhegada oo ay innaga noogu tahay shuruudahayga inaanay ku jirin, balse aan u diyaarinay goobihii ilmuhu wax ku baran lahaa, sida goobihii ay ku ciyaarayeen, laaxooyinkii, garoonnadii kubadda iyo waxyaabihii kale ubadka aan ugu talagalnay inay ku ciyaaraan. Macallimiin khubaro ah oo xirfadu leh oo tababaro soo qaatay oo markaa markisku ayuu diyaariyey.
Mar haddii aynu kollay warbixinta markaska aynu wada daawannay, anigu wuxuun baan la istaagay inaan shukri iyo mahadnaq maaragtay soo jeediyo. Ilaahay baa awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey, inoo hirgeliyey markaskan aynu ka bilownay, yacni isagoo dhulkaas uu bannaan yahay ayaynu markaskaa dhan ee ka kooban masaajidka, madarisadda, fooqa, qeybtaa kale, intaasoo dhan Ilaahay inoo suurtogeliyey ayaan Ilaahay u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxa aan maaragtay shukri iyo mahadnaq weyn aan u mahadnaqayaa sida maaragtay oo maaragtay waalidkeen oo la baxay dhulkan oo sadaqaystay oo waqfaday, adeer Maxamed Galaydh. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha u yeelo, dar Ilaahay lagu bixistay. Ilaahay waxaan uga baryaya in Ilaahay sidaa uu niyaystay Ilaahay kaga farxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin uu u baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka alla u yeelo. Waxaan ku xigsiinayaa oo aan leeyahay shukran reer Canada, Toronto, oo maaragtay caawintii ugu horreysay iga caawiyey markaskan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idin yeelo, jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale Sheekh Maxamed Ibraahim, Ilaahay khayr ha siiyo, oo sabab u ahaa in aan maaragtay sheekha dhulkaa uu maaragtay waqfay. Sheekh Maxamed Ibraahim oo sabab u ahaa oo ilaa halkaa igala soo hadlay anoo xaggaa jooga Canada inaan maaragtay dhulkaa aan markas ka dhisno, isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wajacalahu fii miisaani xasanaati. Sidoo kale waxaan u shukri naqayaa oon leeyahay jazaakum Allahu khayran reer Qatar Oo masaajidkan quruxda badan inoo dhisay, weliba sheekha la yidhaahdo magaciisa Sheekh.
Galabta farxad iyo fursad bay noo tahay inaannu halkan markaskan isku qoonfalan ee magaalada Hargeysa berigeeda laga furaayo inaannu ka mid noqonno dadka nasiibka u helay inay xaflul iftitaax ay ka qayb galaan ama ay ka xubno noqdaan. Man laa yashkir innaas laa yashkir illaah. Waxaan jecel lahay inaan u mahadnaqno cid kasta oo af iyo adin iyo arrinba kaga qayb qaadatay sidii markaskani uu u dhismi lahaa ee uu u taabageli lahaa. Hadday tahay dadkii dhulka bixiyey, reer Hargeysa dhulka waa lagu imtixaamay, iyo haddii ay tahay kuwii maalkooda u huray, iyo haddii ay tahay kuwii fikirka iyo aragtida fayow ku hoggaamiyey markaskan Alyaqiin inuu hirgalo. Waxay la tahay dadka Ilaah baa subxaana wa tacaala ninba wax u fududeeya, qof kastoo khayrka Alla u fududeeyey waa u mahadnaqaynaa.
Markas Yaqiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii bullaale ee la aqbalo Allah ka dhigo, ubadka ka dhiganayana Ilaahay kuwii diinta Islaamka iyo dadka iyo waddankaba anfaca Allah ka dhigo, innagana khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed.
Marka ujeeddadii iyo nuxurka laga leeyahay ee maraakista tacliimiga ah iyo masaajidda waa in darajadaa la gaaro weeye, darajata dikri illaah. Yani himaartii baa Ilaahay sheegay. Himaartu maraakistaas ay soo saarayso waa kuwama? Rijaal laa tulhiihim tijaara walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Iyo abaalmarintoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Waan ku faraxsannahay hada almarkaz, markaz Alyaqiin. Allah ka abaalmariyo akhana Asheekh Khadir oo anigu aanu qadiim isla nahayo, haddii Alla kuu ron yahay dooxaanu isla joognay, imaam masjid halkaa ka ahaa muddo fara badan, laakiin aan leeyahay wuxuu ka doorbiday in uu khayrka iyo wanaagga iyo qur'aanka iyo qirada Ilaahay uu siiyey oo waddankiisii iyo dadkiisii dib ugu soo noqdo oo uu ku anfaco. Akhuna Khadiro ina yaro markaas weliba maad guursan baan umalayn berigaas soo may wiilashiisii baa maanta shaqaynaya, halkaa ka shaqaynaya. Marka bilowgeennu is araggeennu halkaasuu ahaa. Tan iyo berigaana sood yaroo dhuuban oo quruxsan oo mujawad ah oo qur-aanka ku aqrinayay. Halkaa dooxa waa laga jeclaa oo dad odayaal ah qur-aankiisa aada u jeclaa oo ii sheegi jiro oo nastamtic sheekhi Sheekh Almanaaci qur-aankiisaan ku raaxaysanaa bay odhan jireen. Marka waxaa weeye yani huna Khadar waa ahlun lihada almarkaz in sha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in niyadda uu u sameeyey Ilahay inuu ka aqbalo. Niya saalixa ayaan filaynaa inuu Ilaahay maaragtay waafajiyey. Ilahay
Inoo hirgeliyey, inoo dhammaystiray inuu dhismo oo uu dhammaado Markasulyaqiin Alislaami, masaajidkan iyo qaybaha kale ee kala duwan ee markasku uu ka kooban yahay. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sidii uu inoogu bilaabay, inoogu dhammaystiray, in ujeeddadii laga lahaa oo ay tahay dad Ilaahay diintiisa xambaarsan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabta ku haya, akhlaaqdii Islaamka huwan, inuu Ilaahay ka saaro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala cid kasta oo kaalin ku lahayd markaskani inuu heerka soo gaadho uu dhammaystirmo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno iyo khayr uu ku abaalmariyo.
Walaalkan Khadar oo ah aasaasaha xaruntan weyn ee loogu talagalay inay tacliinta iyo tarbiyada door weyn ka ciyaarto, kolley annagu waxaanu isnaqaanay dhowr iyo 30 sano ka hor ayaan isnaqaanay. Dhalinyartii Hargeysa wax ku baratay ayuu ahaa ee dagaaladu markay dhaceen ayaa uu ka tegey dalka. Mar dhexdii aan iswareysanayno, Khadarow, inteed ka maqnayd baan ku idhi dalka. Wuxuu igu yidhi 8 sannadood Kanadaan joogay imika, 8 sannadoodna Yurub iyo Sweden baan joogay, 16na Qatar baan joogay, 32 sano soo maa, annaguna ka hor baan isnaqaanay. Marka wuxuu ahaa beriga dhallinyartii dadaalaysay, weliba xagga Qur-aanka aadka ugu wanaagsanayd. Marka uu dalka yimaadana barnaamijka Qur-aanku door weyn ka ciyaara Khadar.
Iyadoo markaskani uu yahay markas cusub oo kitaabka Ilaahay iyo barashadiisa ay kow ka tahay waxa loo aasaasay, galabtana nasiib u helay furitaankiisa inay ka soo qayb galaan ahlulqur'aankii, culimmadii Somaliland